Kusoo dhawaa barnaamijkii jacaylka ku saabsanaa. Yaa tan yar yaa u fududaatay aqligii walaalo, meel walbuu kaga jiraa. Quruxdan yarna yara daawada walaalo, maasha Allahna halaygu dadaalo. Todoba qalad oo waxaa jiro uu sameeyo qofka aan gurigiisa ku faraxsanayn, nin ahaa mase naag, I don't give up. Adoo kusoo eegayaa, i dhegeyso. Qaladkaa mid ka mid haddaa sameyso, hoos kusoo qor. Qaladka koowaad uu qofka sameeyo wax weeyaan in uu qofka markuu jeclaanayo qaladaadka kale indhaha ka qabsado, uu qofka ku mashquulo wuxuu ku roon yahay. Tusaale ahaan, waxaad ku mashquulaysaa ninkan indhihiisa, naagtan dhexdeeda yar, laakiin waxaad ilooweysaa qofka siduu dariska ula dhaqmaa, hooyadii siduu ula hadlaa, asxaabtii siduu u wanaajiyaa, ka sheekeeya miyaa. Qaladka labaad uu qofka sameynayo waxay tahay, adigoo og ninkan mase naagtan aad shukaansanaysa inaad kala fikir duwan tihiin baa walaal haddana shab isku siinaysaa. Yaad ka ordi waxay deg dega. Waxaa laga yaabaa adigoo habeenkii baad jeceshaa inaad seexda, sigana walaal maalintii buu jecel yahay inuu seexda. Aduu dhibaato uma aragtid kala guuritaanka, in gadaal la iskala maqnaado, sidii hoteelka laysku imaado, laisdab saaro, dhibaato uma aragtid. Laakiin qofkan kale wuxuu doonayaa 4 sac in laisla joogo, 4 sac in la is eego, laisla joogo. Ha, marka hore ma ka fikirtay? Marka hore ma ka fikirtay? Ma ka fikirtay? Qaladka saddexaad waxa weeyaan waxyaalaha waaweyn kama hadlaysaan. Yacni qofkan waad shukaansanaysaan, intaadan guriga soo gelin oo guriga kugu imaanin, waxaa la doonayaa waxyaalaha waaweyn inaad ka wada hadashaan. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah economiga, sida u xalinaysaan hadhow. Waxaa kaloo ka mid ah, ma doonaynaa inaan meeshaan sii degnaan mase waa ka guuraynaa erey ah. Maxaa kaloo ka mid ah, hooyaday aabbahay waa gaajaysan yihiin, ma biileysaa ereyga ah. Qofkii adoon waxyaalaha waaweyn ma aragto dhibaatada gadaal ka keeni kara adoon qofka kala hadlin baa walaalo saa u ordaysa baa shib leedahay. Garan maayo wixii meelihii lagugu burbursan jiray, garan maayo degdegu meeshuu kaaga imaaday, garan maayo. Waxyaalaha waaweyn walaal waxaa ka mid ah inaad qofka weydiisid. Ilaaha ilmaha bixiya, laakiin ilmo markay noqoto xaggee iskugu imaanaynaa? Kan markuu ku dhaho afar baad doonaya, adigana aad laba doonaysid, oo dhexdana la iskugu imaan waayo walaalo. Ha, markaasi Xaliim inay soo istaagtay waxay ku leedahay, ninkaan maba doonaya inuu ilmo dhalo. Mase Cabdi baa soo istaagay, wuxuu leeyahay naagta fabric industry bay noqotay, waa ilmaha waa iska dabageynaysaa sida xabadihii. Maad kala hadashay marka hore? Haddaba ka aamus. Qaladka kaleeto aadka muhiimku ah dadka badan indhaha iska qabtaan ee guurka iska galaan waxaa ka mid ah calooshaada kuu sheegta waxbaa qaldan. Dee walaal, jirkani maskaxda isla socdaan haddaadan moodeynin, dhegeyso. Calooshaadu hadday kuu sheegto waxbaa qaldan, waxbaa si ah, safe ma dareemaayo, ha gelin meesha. Dhegeyso calooshaada. Qofka markuu jirku wuu dareemaa markuu qofka saxan yahay. Laakiin hadda maxaa sameynaa? Already dadka waa u sheegay inaa ani guursanayo, laakiin caloosheed waxay ii sheegaysaa waxbaa qaldan, laakiin waa iska gelaa. No, waa iska gelay maaha. Problemkan madax gal, dhex dabaalo, quus. Qaladka kaleetana waxa weeyaan walaalo, hayaay, waxa shucaaca, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Relation markii laga wada hadlaya isha igu soo wada qabanaa, xataa kaamiradiiba. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Al wallahi alcadiim waa cabsado wallahi gara. Qaladkaana aad buu muhiim u yahay. Markaad isku aragtid, ma aragtay, qofkaasaa mar walbo go'aanka ku dambeeya, laakiin anigu waa adkeysan karaayo, hayaa leh, meeshaasaa aadayna, haye, sidaana aroos u dhigayna, haye, sidaana sameynaa, haye. Haddaba u diyaar garow nolosha dhiman oo dhanna haye, haye, haye inaa ahaatid. Xiriirku labay ka imaataa. Waa in la isla tashanayo, waa in la ogaadaa in laba qof la yahay, waa in qof lagu istaagin, ka kaleetana uusan noqon midka warqadda qoraaya, midka kaleetana midka xukumaya. Cid u xukumaysa walaal ma jira. Laakiin Mr Yes haddii aad awal ahayd, de Mr Yes walaal noqo. Madaxii fitada baa lagaaga istaaga, adaa ku taalaa. Maxaa ga gala? Awalba awowgaa waa kusoo habaare. Qaladka ugu muhiimsan waxay tahay idinkoo diinta ka wada hadlina habkaa u kala taagan tihiin. Waxaa qurux badan haddii uu qofkan salaada tukado, 4 laad sac wanaagga jecel yahay, adiguna aa yara sheedaama tahay, salaadihii lagugu kari laayahay, Ilaahay rabbi raxmaan noo dembi dhaaf, niikinaysa, dee meel walba aad taagan tahay, qabri inuu kaa dambeeyo uma ogid. Shiikiyaa marka madaxa la gelay dhac, asigana waa dambaajisa, naartiina waa u wadaa, isma keenayso. So waa muhiim. Waan ogahay dad badan waxay aaminsan yihiin qofku adaa diinta ku wanaajin kara, adaa diinta hagaajin kara, adaa wax samayn kara. May walaalo, may. Haddaan ku sheegaya, okay? Wadaad haddaa tahay, wadaad raadso, qooqnimada iska daa ku hayo. Diinta ninka ka wareysan, asigana ha ka wareysan.
Waalidkiisa la hadal, asxaabtiisa, dad yaqaano gooni ula hadal. Hadduu diinta yani aad agtaada ugu wen yahay, Ilaaha nagu duway inaad diinta agteena aad, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala kulligiina soo wada hanuuniyo. Hal il bay igu filan, qaar baa isleetan waa gaalo, hay cunina runtaad igula imaanaysa. Ha, so marka taana muhiim waa insha Allah. So waxbaa kuusaneen nimcadu Ilaahay dabadeeda ka qaado halkan de waa kaa. Marka insha Allah ka fiirsada, ha ooynina meelaha ina istaagtan, ha dhihina qof shaydaan baa soo xareystay. Marka hore baaritaan sameeya, waxaa baaritaan sameeya, haddii kale isla dabaasha. Qaladaadka kaleeto ee dadka inta badan sameeyaan waxa weeyaan communicationka. Ka wada hadla communicationka. Kolley dad iswada xalaaleysan doonaa tihiin insha Allah, waxaasaa rajeynayaaye. Waxaad samaynaysaan xataa dhanka sariirta wixii kuu muhiim ah kasii hadal. Ma mooday inay dembi tahay haddaa guriga hadda soo socda ku dhisaysa. Ka wada hadla. Yani qoftaan Xaliim dhabar dhabar inay u seexato, hadhow abaay bugaag akhris ku leh, abaay bugaag akhriso, kalkici baasha dhow waqtigeeda markay imaato. Laakiin ninkii inuu ordo dhaho qoftan ma ka helin ani sariirteedii wixeedi, laakiin qof kale soo dab saaraya soo xalaalaysanaa noo walaalo, maxaa dhibaatada ku geliyay murugada? Hadda kasii wada hadla. Muxram baa idin dhex fadhiya markaa ka hadlaysa. Culamada taa ka jawaabaan, culamada oo hoos kusoo qora, maxaa ka aaminsan tihiin arrintaa?